Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Addis Ababa, maalmaha ugu dambeysay soo gaadhay wasiirada arrimaha dibadda ee qaaradda Afrika, kuwaasoo ka qaybgelayay shirka golaha fulinta ee Midowga Afrika oo maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Danjire Jamaal Bakar oo ah danjiraha u fadhiya dalka Itoobiya dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in xidhiidhka labada wadan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya uu yahay mid laba wadan oo noloshoodu isku xidhan tahay, kaasoona ah xidhiidh ay ka dhexayso ganacsi iyo walaaltinimo. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu Aqalka Cad uu kula kulmay boqorka dalka Urdun, isagoo ayna ka wada hadleen howlaha Falastiin iyo sidoo kale arrinta Gaza. Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa anigoo ah Maxamed Xariir oo warkaynala socodsiinaya maanta. Daawadayaal, saad la socotaan xilligii waxaa lasoo gaadhay warka aad nooga barateen. Wararkaan haynana waxaa ka mid ah: Waxaa magaalada Addis Ababa lagu soo dhoweynayey wasiirada arrimaha dibadda ee kala duwan, kuwaasoo ka kala imanaya dhammaan qaaradaha Afrika, qaaradda Afrika. Waxa ay se uga qayb galaan shirka 46aad ee golaha fulinta ee ka dhacaya Midowga Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale ganacsiga ee caalamiga ee Zimbabwe, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, wasiirka arrimaha dibadda ee Morocco iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga ee Afrika ee Tanzania Maxamuud Taabid iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Waxaana dhammaantood kusoo wada dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee markii diyaaradaha garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ay kasoo degeen soo dhaweeyey ku-xigeenka agaasimaha maamuuska ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoona halkaasi si miiqaam sare ah loogu soo dhaweeyey. Wasiirada ayaa waxay ka qayb gelayaan shir weynaha 46aad ee golaha fulinta, kaasoo ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Haddaba daawadayaal, waxaad ila daawataan muuqaalkan oo ah muuqaal na tusaya si loo soo dhaweynayay wasiirada arrimaha kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Addis Ababa. Waxaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika shirweyn shirka caadiga ahaa ee 46aad ee golaha fulinta ee Midowga Afrika. Kulankan ayaa waxaa lagu qaban qaadan doonaa halkudhigna looga dhigay uu yahay halkudhigiisu cadaalad dib u celinta ee Afrikaanka dib loogu celinayo iyo sidoo kale ee Afrikaanka hoose.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee qaaradda Afrika, kuwaasoo lagaga wada tashanayo maslaxadda iyo sidoo kale arrimaha yaala, ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay madaxa hay-adda Midowda Afrika iyo diblomaasiyiinta iyo sidoo kale qeybo ka mid ah ururada caalamiga. Wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiir-dowlayaasha iyo sidoo kale madaxda sare ee dalalka Afrika ee ka qaybgalaya kulanka ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa, iyagoona ka qaybgalaya shirka. Goluhu wuxuu ka tashan doonaa, shirka kaga tashan doonaa doodaha ay kana doodi doonaan guddiga 49aad ee wakiilada joogtada ah ee Midowda Afrika, taasoo la dooran doono bisha noo soo socota. Kulanka golaha ayaa la filayaa in lagu dhegeysto hay-adaha, laga dhegeysto hay-adaha iyo sidoo kale ururada qeybaha kala duwan ee Midowda Afrika, in laga dhegeysto guddiyadii guddi hoosaadyadii hoos yimaada golaha iyo sidoo kale warbixinta sidii loo dhaqangeliyey ajendaha 2063da, kaas oo ah ajendaha Afrika rabto in laga baxo, sidii loo fuliyey iyo waxyaalihii laga qabtay. Mudane Eliyaas Maxamed oo ah la taliyaha xafiiska nabadgelyada ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay oo waraysi gaar ah aan la yeelanay ayaa wuxuu nooga warbixiyey sida magaalada Addis Ababa ay ugu diyaar garowday shirweynaha 38aad ee Midowda Afrika, kaasoo lagu qaban doono magaalada Addis Ababa maalmaha fooda inagu soo haya. Addis Ababa marka la eegayo waa magaalada diblomaasiyadeed, marka waxaa ku jirtaa magaalooyinka diblomaasiyadeed ee caalamka sida Geneva, New York, dhammaan magaalooyinkaas oo kale marka la eegayo, maxaa wadanka iyo maamulka magaalada ay ka qabteen sida Addis Ababa ay u noqon lahayd xarun diblomaasiyadeed oo heer caalamiya?
Horumarintan iminka 9ka bilood aan kuu sheegayay la qabtay baaba ka mid ah. Xag diblomaasiyad dowladda qaranka wax badan bay qabatay, isbedelo badan baa ka jira. Addis Ababana magaalooyin badan oo caalami ah iyay sister city la tahay oo wax badan. Marka waa magaalo saddexaad ee xagga diblomaasiyadda marka la arko New York iyo Geneva iyo wixii ka dambeeya, waa magaalo saddexda weeyaan ee hay'adaha kala duwan ee safaarada 130 in ka badan ay ku jiraan bay tahay, ee fadhigii ee qaaradda xafiiska African Unionka ku yaala. Iyo markaa taasi markaa magaalada Addis Ababa inay taa noqoto, waxyaalo badan oo la qabtay baa jira. African Convention Center oo la qabtay oo la dhisay ayaa jira. Meelo badan oo Africa markan Africa shirarkan Africa laftigooda isku dayo badan baa jiray hadda ka hor inay magaala maamulkeena magaalada Addis Ababa ama Ethiopia ba laga raro. Magaaladu maxaan ku yiraahdaa, tayo magaalo male, waxyaala sababada duruufo kala duwan bay dhigan jireen. Laakiin waxa wax bedelay baa sanadkan ilaa isku daye intan dowladdan cusub timid isku dayo badan baa jiri jiray. Marka magaalada maamulka magaalada Addis Ababa xag horumar iyo xag dhaqaale iyo xag dhismo magaalaba markaad arkaysid waxyaalahan oo qabtay ayay imika dalalka Afrika ay imika waayo aragnimo inay aqoon isweydaarsi weydiistaan oo yimaadaan ay af yaabaan oo ka tagaan magaalada. Goormaa waxaan oo dhan qabateen? Waa waxqabad 9 bilood ka horna way jireen bilow, laakiin intan horumarkan corridorka la bilaabay magaaladu run ahaan magaalo saddexaad ee magaalo diblomaada la odhan karo waa laga dhigay. Waxa oo dhan inkastoo dadaalka ugu weyn heer mas-uuliyiinta heer federaal oo ka sii horeeya ra-iisul wasaarehena ha noqdo in magaalada bilicdeeda kor loo qaado, sumcaddeeda kor loo qaado, saboolnimada la sheegaya laftigiisa kor loo qaado, horumarinta laga qabtay tani tusaaley u noqon kartaa in magaran magaalo madaxde magaalo saddexaad ee adduunka ee diblomaadka u fadhiya oo ka dhigaya baanaan u qabaa, sababta horumarkan horumar la yaraysan kara maaha.
Ethiopia.
Waxaa magaalada Addis Ababa ka socda shirka caalamiga ah ee looga hadlayo waraabka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, kaasoo ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Shirkan caalamiga ah ayaa waxaa ka qayb galay oo furitaankiina furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Federaalka Itoobiya, mudane Ambasador Taye Atske Selassie, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waraabka iyo sidoo kale deegaanada dhulkoodu hooseeyo, Doctor Abraham. Waxaana sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo sarsare oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee Afrika iyo sidoo kale wadamada dhulkoodu joogoodu hooseeyo. Mawduuca shirka ayaa waxa uu ahaa muhiimadan uu saarayey isbeddelka iyo sidoo kale waraabka iyo isbeddelka cimilada iyo sidii looga bixi lahaa wax soo saarka iyo sidoo kale u adkeysiga. Madaxweyne Taye Atske Selassie oo shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ku howlan tahay sidii ay wax uga qayb qaadan lahayd kor wax ka qabadka isbeddelka cimilada, isagoona sheegay in Itoobiya ka shaqeynayso wax soo saar kala duwan. Wuxuu sheegay in Itoobiya qabandiga ay soo saarayso ay keentay inay in badan soo saarto, isagoona sheegay inay Itoobiya ay rabto qabandiga keliyata inayna isku fidhaysiin ay dhoofiso. Qabandiga ugu badan Itoobiya soo saarta ayaa waxay ka soo saartaa gobolada dhulkooda hooseeyo, iyadoona ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee waraabka laga dhaliyo oona laga qayb qaato. Waxaa la sheegay in ay shirkan uu noqon doono, madashan uu noqon doono mid ay Itoobiya khibrad uga heli doonto wax soo saarkeeda dhuleed, ay ugu gudbin doonto sida ay baaxadda le ay uga faa'iideysato Itoobiya wax soo saarka dhanka waraabka. Waxaa la tilmaamay khibradaha shirkaas laga helay Itoobiya ka caawin doonto gaar ahaana horumarinta hindisaha waraabka ee dhulka hoose. Shirkan ay soo qabaqaabisay wasaaradda waraabka iyo sidoo kale dhulka deegaankooda hooseeyo ayaa waxaa lagaga wada hadlay muhiimadda u leedahay in laiska kaashado u adkeysiga cimilada iyo sidoo kale wax soo saarada u adkeysanaya cimilada. Golaha baarlamaanka ee deegaanka Koonfurta Galbeed ayaa waxa ay yeesheen kala fadhigoodii lixaad ee sanadkoodii shaqoodkoodii afraad, iyagoona si habsami leh uga socda. Golaha ayaa warbixintii waxqabadka ee 6dii bilood ee sanad miisaaniyeedka 2017-ka ee deegaankaas waxaa kasoo horjeediyey madaxweynaha xukuumadda deegaankaas, Injineer Nagaasha, isagoona halkaas lagaga dhageystay, iyadoo xubnaha iyo goluhuna ay su-aalo kala duwan kasoo jeediyeen oo halkaasna uu jawaab celin kaga bixiyey. Injineer Nagaasha ayaa sheegay in deegaanka uu ka socdo isbeddel dhanka nashqadeynta iyo sidoo kale hirgelinta ujeedooyinka kala duwan si loo gaadho kobac caalami ah oo xawli ah, kaasoo joogto ah oo muhiimna u tahay inuu joogto noqdo, iyadoo laga faa'iideysanaya uu sheegay nimcada iyo fursadaha horumarineed ee ka jira deegaanka koonfurta Itoobiya, Koonfur Galbeed ee Itoobiya. Waxa uu sheegay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay lasoo saaray in ka badan 17 milyan oo kontal oo ah oo horumarinta beeraha ah, islamarkaana la siiyey 145,909 oo caro beeraley ah la siiyey bacrimista siiyey. Waxaa shirka lagu qaaday in 83% oo kor u kacday baahinta caafimaadka, iyadoo la yareeyey faafitaanka cudurka duumada iyo sidoo kale dhimashada hooyada iyo dhalaanka. Dhanka dakhli ururinta waxaa la qorsheeyey in lasoo xareeyo 5 bilyan oo bir qeybtii hore ee sanadkan, waxaana la tilmaamay inay u suuro gashay inay soo xareeyaan 4.5 bilyan oo bir. Danjire Jamaal Bakar oo ah danjiraha Itoobiya u fadhiya dalkaasi Bakistan oo aan waraysi gaar ah la yeelanay TV laanta afka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in wadan labada wadan ee walaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay tahay laba wadan oo noloshoodu isku xidhan tahay, isagoona sheegay inuu yahay laba wadan ay ka dhexayso dhaqan iyo sidoo kale ganacsi aada u sareeya. Waxauna sheegay in heshiiskii Ankara uu yahay mid u xaadhaya wadada si loo sii xoojin lahaa ganacsiga iyo iskaashiga u dhexeeya labada wadan.
Markii hore aad baad u mahadsan tahay, wariye. Kulley anigana waxaan salaamayaa dadka na daawanaya meel walba ay joogaan, Soomaalida qaarada caalamka ku sugan iyo khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaad sheegtay, hadda diyaargarow ballaadhan baa la sameeyey dhinac walba sidii lagu soo dhoweyn lahaa martida hadda ka qayb qaadan doonto Midowga Africa, hadda 38aad hadda laga qaban doono oo bishan gudaheeda 2-3 maalmood ka bacdi head of state ay soo geli doonaan. Maxay tahay Etoobiya, sidaad sheegtay, asaaska Africa markii la eego, taariikh dheer, qoto dheer bay Etoobiya ay ku leedahay.
Dagaalkii oo lagu jiray oo xoreynta dalalka kala duwan oo Africa xilligii gumaysiga, in gacan badan oo dee waxaa la tababari jirtay hataa ninkii Dabo Africa oo dee Koonfur Africa, Nelson Mandela, iyo kii Mugabe oo Zimbabwe iyo kii la mid ah. Waxay de Etoobiya maskax iyo murug iyo tababar ay siinaysay sidii loo xoreyn lahaa. Hadda laakiin marka hadda qarnigan hadda ku jiro, Etoobiya roolkeeda sidii kor u qaadi lahayd iyo Afrikankii in laysu sii dhoweeyo oo walaaltinimada dhexdooda sidii loo adkeyn lahaa, culeyskii hadda oo iyagana saameyn weyn ku leh sidii laga hortagi lahaa. Etoobiya runtii dadaal iyo isku sii dhoweyn dhexdooda Africa inay jirto dadaal badan bay samaysay. Magaaladan Addis Ababa la yidhaahdo, magaalada marka Africa fadhigeeda uu yahay wey, qurxinta sidaad sheegtay hadda si ballaadhan oo dee sanad gudaheeda aniga laftigaygii markiian imaanayay iyo sanad hadda markaan soo noqday meel anigi hataa meel aan garanayo hadda war maa meesha waa Etoobiya baan dhahaya. Runtii Etoobiya markii la eego Addis Ababa sidii magaceeda ay tahayba aad baa la qurxiyey. Anigiibaa iska badaa dadkii kale maalin dhoweed oo dad aan garanayo oo ka yimid Turkmenistan, Pakistan, war magaaladii Addis Ababa naloo sheegayey maxaa isbedelay intan waqti gudaheeda? Wax badan baa isbedelay runtii. Hogaamintii Etoobiya hadda Doctor Abiy hogaaminayo in Etoobiya hamigeeda inay gaadhayso tusaale waxay u noqonaysaa Addis Ababa. Barwaaqadii iyo horumarkii la xigsanayay inaan gaadhayno shaki la'aan horumarka halkan ka socda. Maalin dhoweed markaan shirweynahan ka qayb galaynay, magaalooyinkii baan dadaawanaynay waxa laga qabanayay, anigii baa yaaban. Waxaan islaa war Etoobiya awoodda waxaan ay ku qabanaysa lacagta xaggee laga keenay? Ila lacag maa, waa idea, fikir oo wax lagu horumariyo dadkana meel loo gaadhin karo, loo gaadhsiin karo, in laga tallaabo laga qaatay oo weliba calculated ah oo dadkana laga qaybgeliyey. Sidii hore hadda de magaalooyinka Jijigana waa laga bilaabay, magaalooyinkii Adama iyo Gondar waxa ka socda waa yab, magaalooyin badan baa loo fidiyey. Tan inay insha Allah ummadeenina inay ka faa'iidaystaan, meel walba la joogo meel fiican in lagu noolaado, ilan dadkana waqti yar hadda gudaheeda tan haddii la sameeyo wax kale dheeraad inaan samayn karo magaalooyinka dambe la dhisayo inay ku salnaado oo mar kasta strategy oo ummadiina laga qaybgeliyo oo la qurxiyo, meel fiican laga dhigo. Tanna waa muhiim bay u tahay baan qaba. Dee wadahadalkii hadda shir Africa, Midowga Africa, sanadkan ajenda badan baa u yaala. Sidaad u og tahay wariye, Africa 2063 agenda waxa la yidhaahdaa jira, sidii Africa midnimadooda dhexdooda la adkeeyo, shacabkeedana isdhexgalkiina la adkeeyo, dhaqankoodana la ilaaliyo, horumarna la gaadho, nabad waartana la helo. In taa laftigeeda qiimeyn lagu sameeyo, maxaa noo suurtagalay, maxaa naga dhiman, seenu soconnaa, xaggee wax ka keenayna, dhaqaalahiina iyo loo baahanyahay inaan waxa ku gaadhno. Wax badan baa la qiimeyn doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa martida imaanayso in wadankooda dee tan waa wadanka waa la wada leeyahay oo taana inaan iyagana lasoo dhaweeyo, gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Dadaal badanna dhinaca amnigana waa la sameeyey iyo hataa dadkii soo dhaweynta qurxintana ka qayb qaadanayay meel walba la joogo, in dadkii imaanaya inay dareemaan inay wadankooda ay tahay oo inay saa lagu soo dhaweeyo unbaan intaasaan dhihi lahaa.
Sidoo kale danjire Jamaal Bakar ayaa waxa uu sheegay in shirweynaha Midowda Afrika ee ka dhici doona maalmaha fooda inoogu soo haya magaalada Addis Ababa muhiimadda lagu saaraya ay ka mid tahay sidii lagu wada hadli lahaa, ahmiyaddana looga wada hadli lahaa waxyaalihii laga qabtay ajendaha u yaala Midowda Afrika, kaasoo ah 2063da ajendaha loo yaqaano.
Xoogaa waxaa muhiima eg Etoobiya iyo Soomaaliya noloshooda way isku xidhan tahay, meel la kala tegayana ma jiro. Ummad baa naga dhexaysa, dhaqan, diin iyo wada noolaasha. Dad adoo ummaddan Soomaaliyana u ahaa, Itoobiyana u ahaa baa dhexdooda inay ka ganacsadaan si la kala gegeeyo, dadkana madmadow la geliyo yaa laga shaqeeyey. Runtii waxaan aad mahadnaq oo aan u soo jeedinayaa Erdogan, labada dal in dad walaalo yihiin oo Soomaaliyana leeyahay, Itoobiyana leeyahay, oona isku keenay Ankara in si deganaansho leh oo mustaqbalkii ummaddana isku xidhan tahay sidii waxyaala madmadow dhexgalay in laga saaray. Alxamdulilah, labada dal oo go'aankii ay gaadheen ra-iisul wasaare Doctor Abiy iyo Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya in laysku tegay Ankara. Taana waxay jabisay madmadow dhexdooda jirtona ay ka saartay, adowgii labada dalna laga jabiyey meeshan oona u baanay lagu guulaystay. Soomaaliya iyo Etoobiya nolosheeda way isku xidhan tahay. Kaba soo qaadad Etoobiya hadda markii ganacsi la eego badankeeda Soomaaliya ay la samaysa. Xataa dagaalkii Al-Shabaab lagula jiro yaa naf uu xuraya? Waa Etoobiya. Etoobiya Soomaaliya taana waa dee heshiiska Ankara waa lagu isla qaatay Etoobiya inay qayb muhiim ay ka qaadatay, qayb libax ay ka qaadatay in la dagaalanka argagixisada iyo nabadeynta Soomaaliya. Haddana sidoo kale Etoobiya waxay u baahan tahay in ay hesho bad, baddana iday heshiis ku salaysan caalami ah oo dee ganacsi ah oo heshiis ku saabsan oo wixii caalamkii laysla maamilayo. Meel kale hadda maalin dhoweed waxaan argayay Morocco waxay siisay afar wadamadood inay isticmaalaan baddooda. Wax weyn ma aha, laakiin aragtidiibaa dadka waxaa loo dhigay dhulkiinii bay qaadanaysaa, waa laydin xoogayaa, adowdinimadii oo dadkii mar kasta dhexdooda la dhigay taasaana saamaysay. Annagana waxaan u baahannahay in labada dal si walaaltinimo ehela oo nolosheennii kor loo qaadi lahaa inaan si nabadda un wada noolaano, si sharafna aan isla dhaqanno yaa muhiima. Ani runtii labada hogaamin oo ugu sarreeyo dalka go'aankii ay gaadheen in aad meel walba caalamna lagu soo dhaweeyey, Maraykan bay soo dhaweysay, ugu tumay. Taa waxay ku tusaysaa wixii lagu jiray inay qalad tahay. Ileen dadkan moogtahay waxbay rabeen dee, laakiin markii la gaadhay aad baa sacab loo tumay. Maxay tahay? Itoobiyana dan uguma jirteed, Soomaaliyana danteeda kuma jirto. Danti maxay ku jirtaa? Heshiis afgarad ah in wixii Etoobiya rabtana si dee nabadda inay waxeedina walaaltinimo, ehelnimo, ixtiraamnimo ku jirto in laysla dhaqmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda dee wasiiradiina way yimaadeen, wadahadal fiican baa noo socda, dadkii walaalaheena Soomaaliya ka yimid. Annagana saas oo kale waxaan rabnaa in Soomaaliya gacan si fiican la siiyo meel walba la joogo. Haddayna jirin adeerow meelna lama gaadho. Horumar aad xigsanayso, deganaansho bulshadaada, noloshaad rabto inaad wax ka badasho, kow asaaskiis wuxuu kusii xidhan yahay waa nabadda. Nabaddaas waa asaaskeeda wey. Ta labaad dhaqaale weeye, in laysku xidhnaado. Hadda dhaqaale Etoobiya horumar xoog leh baa ka socda Etoobiya, inay Soomaaliyana wixii gacan laga geysan karo, hataa fikir idea, ilan dadkana waa dad walaalaha. Barri ka maalin Etoobiya hadday korto Soomaaliya ay kori weydo, Soomaaliya korto Etoobiya ay kori weydo, dee hadhow meelna layslama gaadhayo. Soo inaan wixii khibradaa leen koritaanka wada jirka, taana inaan annagana wixii karaankeena inaan kan soo baxno. Mustaqbalkiina sideedaba annagii hadda dee dal waxaan nahay dal weyn, suuq weyn baanu noqonaynaa Soomaaliya laftigeeda, 130 milyan. Dee suuqan inay ka faa'iidaystaan Soomaaliya. Kalluun ba ka soo qaadad, kalluunkii Soomaaliya haddii intay laga soo qaado Etoobiya la keeno, annaga waxaan ka keysanaynaa Norway, Sweden, dee dariskeenii baa laga helaya. Kalluunka maa loo keeno Addis Ababa in la isku xidho. Hadda kulle Ethiopian Airlinesna wuu jira in cargona lagu bilaabo, taana la sameeyo, jidharkana la isku xidhnaado, highway la sameeyo, isdhexgalkiina aad kor loo qaado, scholarship. Yes, scholarship badanna jamacad badan oo Etoobiya ku taalana dee Soomaaliya in la siiyana waan ogahay, taana in la xoojiyo sidii mustaqbalkii dee laftigeeda dadkii waxbarashadana laftigeeda role aan ku yeelano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa labada dal mustaqbalkoodana wuu isku xidhan yahay. Annagana waxaa naga go'an inaan nabaddaa meel marino, labada dalna laysku sii dhoweeyo, waxaa liid ku ah lala dagaalamo.
Ugu dambeyn, shacabka labada wadan, Etoobiya iyo Soomaaliya, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa ani qof laftigeeda dee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, dee waxaa naga dhexeeya ehel. Eg qabiilkii dhinacan degan dhinacaasna wuu digaya. Dad ehelaan nahay, ehelnimo Ilaahay dee wax xaggii Ilaahay laftigeeda markii la eego, wax Ilaahayna qof berri ka maalinku weydiin doono waxaad ka geersisay ehelnimo sidii loo adkeyn lahaa. Aan adkeenno ehelnimo, walaaltinimo inaan ka shaqayno. Tan labaad, yaanaan annaga gacanteenni labada dal yaanan soor keenan. Meel walba la joogo taxadar weyn la sameeyo. Dad baa jira madmadow dhexdooda iyo labada dal ku abuuro. Etoobiya adowgiini bay tahay, Soomaaliya waa saas, waxa waa laga guuray. Dad baa taana sameeyey.
Annaga laakiin jiilka hadda jira inaan fahanno wixii shalay naga khaldana, inaan saxno maanta. Mustaqbalkeennana wuu isku xidhaya labada dal. Xataa rool aan ku leenahay haddaan nabadda heli weyno, dee Soomaaliya hadday heli weydo, Etoobiya way hadday heli weyto, dad kale baa ka faa'iidaysanay. Yaanaan dadka kale faa'iidadooda aanaan ka shaqaynin. Labada dal iyo ummadeenna sidii wadajir oo noloshooda kor loo qaadi lahaa, qof walbana xil baa saaran, xilkaan ka soo baxno baan dhihi lahaa.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qasriga cad ee dalkaasi looga taliyo uu kula kulmay, uu ku qaabilay boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdulaahi, waxayna ka wada hadleen qorshihiisa ku aadan in Falastiiniyiinta la dejiyo meel ka baxsan Khasa. Madaxweyne Trump ayaa horey waxa uu sheegay inuu rabo in Khasa ay Maraykanku la wareegaan, isagoona sheegay inuu rabo in Khasa dadka Falastiiniyiinta la dejiyo Urdun iyo sidoo kale Masar. Waxay ka wada hadleen qorshaha lagu dejinayo Falastiiniyiinta meel ka baxsan Khasa. Isagoo ka jawaabaya codsigii Madaxweyne Trump ee ahaa in dalkiisu aqbalo oo la dejiyo Falastiiniyiinta, ayuu Boqor Cabdulaahi sheegay in la eegayo doorashooyin kala duwan oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa qaab ilaalinaya danaha labada dhinac. Waxa uu sheegay in talooyin kale oo ka imanaya Masar iyo sidoo kale dalalka Carabta ay ka wada hadli doonaan, dee hogaanka sidoo kale Sacuudigana ay ka wada hadli doonaan sidii Falastiiniyiinta loo dejin lahaa. CNN ayaa ku warantay in haddii aan la aqbalin qorshaha Madaxweyne Trump uu doonayo in Falastiiniyiinta uu dib ugu dejiyo Urdun, ay gebi ahaanba meesha ka bixi doonto taageeradii military ee ugu weyneyd ee uu dalkaasi ka heli jiray Maraykanka. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan warkii haynay. Haddaa dib inay xasuusino qodobada warka ugu door karoon. Waxaa magaalada Addis Ababa soo gaadhay wasiirada arrimaha dibadda ee ka kala yimid wadda qaaradda Afrika, iyagoo raba inay ka qayb galaan shirka 46aad ee fulinta ee golaha fulinta ee Midowda Afrika. Danjire Jamaal Bakar oo ah danjiraha dalka Etoobiya u fadhiya dalkaasi Bakistan ayaa waxa uu sheegay in xidhiirka ka dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya uu yahay mid aada u qoto dheer, kaasoo ku qotoma dhan ganacsi iyo sidoo kale dhan xidhiidh bulsheedba. Madaxweyne Donald Trump ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka ku qaabilay boqorka dalkaasi Urdun, Boqor Cabdallah, iyagoona ka wada hadlay arrimaha ay Falastiiniyiinta iyo sidii reer Qasa loo dejin lahaa. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan warkiyaanii haynay maanta. Warka waxaan la socodsiinayey waa anigoo ah Maxamed Xariir. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono wararkan la mid ah, aniga dhammaan asxaabtii kala qayb qaadata minta warka waxaan nagaga tegaynaa saas iyo ammaana Allah.